Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweyn duqeymo khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab oo xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan. Khasaare culus ayaa la werinayaa in maleeshiyaadka lagu gaarsiiyey duqeyntan. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, iyadoo maleeshiyaadka la werinayo in halkaasi khasaare culus ka soo gaaray. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo uu horey uga digay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena uu ku dhaliili jiray dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir xasaasi ah ayuu uga qayb galay dalka Uganda. Haddaba maxaa ka soo baxay shirkaas? Maxayse tahay tallaabada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday oo uga digi jiray dowladdii Madaxweyne Farmaajo? Sidoo kale qodobada wararkeena ee aan eegi doono waxaa ka mid ah qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo shacabka ku nool ay maanta u dareerayaan isu diiwaangelinta doorashada dadweynaha si ay uga qayb qaataan doorashada soo aadan ee la filayo inay ka dhacdo gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Dhanka kale, ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey si ay loo ilaaliyo badqabka shacabka isu diiwaangelinaya doorashooyinka dadweynaha. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sanadka 2025-ka. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Mabaax oo hoos yimaada degmada Muqokori ee gobolkaasi Hiiraan, ayaa waxay warinayaan in xalay abbaarasaqdii dhexe duqeymo culus ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah. Waxaa la sheegay halka ay diyaaraduhu duqeeyeen inay ahayd goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay fadhiisin ku lahaayeen. Sidoo kale halka diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ay duqeeyeen ayaa waxa ay ahayd goob ay ku sugnaayeen saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay kasoo weeraraan deegaana ku yaala gobolka Hiiraan si ay ula wareegaan. Duqeyntan ayaa ku soo aadeysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobollo kale oo ka mid ah gobollada dalka ay ka socotay abaabul xoogan iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale duqeyntu waxay kusoo aadeysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay hakad galeen duqeymihii mar kasta iyo saacad kasta lala bartilmaameedsani jiray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, maleeshiyaadkuna ay ku dhiiradeenba inay weeraraan goobaha markaasi si cabsi la-aan ay u weeraraan goobo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Waxaana ugu dambeeyey degmooyinka ay weerareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo isla gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Dhinaca kale dagaalo culus ayaa ka socday deegaanada Yasooman iyo sidoo kale Aboorey oo isla gobolka Hiiraan ah, waxaana maleeshiyaadku ay maalmihii lasoo dhaafay nafis ka heleen duqeymihii lala bartilmaameedsan jiray oo maleeshiyaad badan looga laayay. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay in ay ka gaabisay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda ciidamadooda ay ku jiraan difaac, maleeshiyaadka Al-Shabaabna ay soo gelayaan goobaha ay ku sugan yihiin. Waxaa ugu dambeeyey deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa subax aroor ee waxay weerar ku qaaday deegaankaas, hase yeeshee ciidamada macaawisleyda iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumaandooska Danab, ayaa jilibka u aastay, waxaana maleeshiyaadka halkaasi lagu gaarsiiyey jab culus. Waxa uu ahaa deegaankii ugu dambeeyey ee laisku fara saaray, waxaana maleeshiyaadka kasoo gaaray jab culus. Dhinaca kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waan eegi doonaa wixii wararka kasoo kordha dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Markaana waxaan eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Uganda uga qayb galay shir xasaasiya oo ku saabsanaa ama ay yeelanayeen madaxda Midowda Africa ama madaxda ay ama wadamada ay ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay ama la sheegayba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda siyaasiyiinta mucaaradka ah shirkaasi waxaa ka soo baxay in la dhexdhexaadiyo, islamarkaana ay siyaasiyiinta Soomaalidu heshiiyaan. Waa arrin weyn oo fadeexadeed, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heli karo inuu la heshiiyo siyaasiyiinta ama saamileyda siyaasadda, in uu dal shisheeye tago islamarkaana uu madax kale yidhaahdo halayla dhexdhexaadsiiyo ama halayla kulansiiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wax weyn oo niyad jab ah ayaa lagu tilmaamay, dadka Soomaaliyeed ayaana siyaabo kala duwan uga falceliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu Madaxweyne Farmaajo uga digay in waxa uuna hadaladiisi lagu xasuusta ka mid ahaa.
Taladu yaa aysan dhaafin teendhada Afisyooni oo la hadal siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka ka aragtida duwan. Haddaba waxaa dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaa, siyaasigu marka uu mucaaradka yahay miyuu miir qabaa, marka uu kursiga yimaadna ma waxbaa ka qaldamaya? Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii lahaa Farmaajo yaysan teendhada Afisyoone talada Soomaalinimadu dhaafin oo ha aadin Uganda iyo sidoo kale Kampala. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga ayaa qaaday tallaabadaas, waxa uu ka degay dalka Uganda, waxa uu uga qaybgelaya shirkaas. Shirkan sidoo kale waxaa ka helay ama looga hadlayay xaaladda guud ee amniga Soomaaliya, iyadoona dowladaha ay ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya ay Soomaaliya u ballan qaadeen inay ku garab istaagi doonaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ay ka dagaalanta Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu Soomaaliya garab istaago ku xirayba in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la heshiiyo saamireyda siyaasadda dadka Soomaaliyeed, uu isu keeno madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo haatan si weyn u diidan doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku jimeynayo, ama waa siday hadalka u dhigeen uu ka dhiganayo shaati uu isagu leeyahay. Haddaba maxay kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo oo Madaxweyne Farmaajo uga digi jiray, waana inuu dalka Uganda geeyo taladii Soomaalinimo oo Madaxweyne Farmaajo lagu xasuustay inuu ku dhihi jiray taladu yaa aysan dhaafin teendhada Afisyooni? Aragtida markana waxaan eegeynaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay u dareerayaan shacabka ku noolay inay isu diiwaan geliyaan doorashada dadweynaha oo la filayo inay bisha soo aadan ee Juun ay ka qabsoonto dalka, inkastoo aan la ogeyn sida rasmiga ay uga qabsoomi karto, maadaama si weyn doorashadan la isugu diidan yahay, saamiladu siyaasadana ay si weyn uga soo horjeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xukunka yimid waxa uu ku adkeysanayaa inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo coda, wax aan ahayna uusan ka qaban doonin. Meel fagaara ah dhowr mar waxa uu ka sheegay in uusan dalka ka dhici doonin waxaan ahayn doorasho qof iyo coda. Hadda tallaabadaas madaxweynuhu waa uu qaaday iyo xukuumaddiisuba, waxaana muuqata inay doonayaan inay ka dhabeeyaan arrintaas. Degmooyin badan ayay dadweynaha ku nool isu diiwaan geliyeen doorashada dadweynaha, waxaana ka mid ah degmooyinkaas degmada Cabdicasiis, degmada Boondheere, Shibis, Xamar Jajab, Xamarweyne iyo sidoo kale Cabdicasiis. Waa degmooyin aada u fara badan marka loo eego. Ilaa iyo haddana waxaa ka socota isu diiwaangelinta, waxaana la arkaya dadka degmooyinkaasi ku nool inay si weyn usoo wada baxeen, islamarkaana ay doonayaan inay codayaan. Laakiin madaxweynuhu hanaanka uu u marayo doorashadan ayaa waxa ay dadku siyaabo kala duwan u dhaliileen, iyadoo qaarkood ay ku fasireenba inuu ku shaati ku filan camal oo u tolanayo. Waxaa la xasuustaa xilligii uu mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisii uu Madaxweyne Farmaajo ku yidhi waxaa ka mid ahaa, meel fagaare ahna uu ka sheegay, Madaxweyne Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba qodob oo midba midka kale ka daran yahay. Labadaas qodob ayaa kala ahaa inuu tasho doorasho uu yaqaano natiijada kasoo bixi karto, markii lagu eedeyn jiray Madaxweyne Farmaajo inuu doorasho oo asigu keligiis ogyahay natiijada kasoo bixi karta oo samaysanayo. Qodobka kale ayaa ahaa in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu meesha iska sii doogo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu xasuustaa xilligaas inuu yidhi labaduba suurtagal ma aha, mana aqbalayno. Hadda sidee baa looga aqbalayaa inuu doorasho asigu doonayo natiijada kasoo bixi karta uu ogaan karo oo uu dalka ka qabsado ama uu meesha iska sii joogo? Waa sida ay ku eedeynayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo hogaanka u hayo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa taagnaa marka uu sidaa lahaa. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ahaa ninkii waxaas lagu eedeynayay kana tanaasulo aakhirkii dambe oo teendhada Afisyooni ku laabtay, kadib markii ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamkuba si cad ugu sheegeen inaysan dalka ka soconayn wax aan loo dhammayn oo uusan keligiis qabsan karin doorasho qof iyo cod ah. Haddaba sidee ugu meel mari kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyana waa la eegi doonaa, iyadoona dhanka kale dalka qeybo badan oo kamida uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo magaalooyin aada u fara badan iyo deegaano iyo degmooyinba ay Shabaab la wareegeen, kuwaas oo muddo 2 sano ka hor ah laga xoreeyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Xilligan waxay leeyihiin dadka falaqeynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kuma wanaagsanayn in madaxweynuhu uu aado doorasho qof iyo cod iyo wax saas uu ku mashquulo. Waxaa se wanaagsanayd inuu qaado tallaabooyin ay ka mid yihiin inuu dalka ka saaro kooxda argagixisada ah ee in muddo ah Soomaaliya nabadda iyo horumarka u diidan. Haddaba waa la eegi doonaa. Sideese u aragtaa in qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu dalka uga qabto doorasho qof iyo coda. Aragtidaada qeybta hoose ayaad noogu reebi kartaa ee commentiga. Halkaas ayaanu kusoo gebagabeynaya warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.